In ka badan 30 sanno oo Somaliland ay jirtay, laamaha dowladda ayaa midba heerkiisa ku lahaa taabagelinta dhismaha dowladnimada. Haddaba waxaannu barnaamijkani ku eegaynaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta oo ah muraayadda qaranka laga dheedo hadday tahay siyaasadda guud ee qaranka, gaar ahaan marka la eego dal curdin ah oo aan haysan aqoonsi. Waa awoodda koowaad ee lagu gudbiyo aragtida siyaasadeed ee ku wajahan ictiraafka, dimuqraadiyadda iyo taabagelinta hannaanka dowladnimo ee la majeerto. Wasaaradda Warfaafinta oo ka kooban qaybta warfidinta, afar waaxood oo u xil saaran baahinta wararka oo kala ah idaacadda Raadiyo Hargeysa, telefishanka qaranka, wargeyska Dawan iyo wakaaladda Soonla, ayaa sida magaceeda ka muuqata waxaa waajibaadkeeda ka mid ah wacyigelinta bulshada, taasi oo maanta shacabka Somaliland baahi weyn ay u qabaan. Marka laga yimaado tabinta dhacdooyinka maalinlaha ah, waxaa kaloo waajibaadkeeda ka mid ah inay dabaqdo siyaasadaha gudaha iyo dibadda ee maamulka xukunka dalka haya, maadaama oo dunida inteeda kale ay sawirka siyaasadeed ee Somaliland ka eegaan warbaahinta ku hadasha afka dowladda. Inkastoo waajibaadka warfaafinta qaranka sidoo kale ay ka mid yihiin kobcinta garaadka bulshada iyo ku hagidda ujeedooyinka danaha qaranka xambaarsan, haddana xilligan qodobadaas iyo kuwo kale oo badani kama muuqdaan. Hase yeeshee, xaalado kasta oo wasaaradda warfaafinta Somaliland hore ugu sugnayd intooda badan waa ay dahsoonaayeen, laakiin fashilka ugu weyni waxa uu dibadda u soo baxay 9kii bilood ee ay taagnaayeen colaadda magaalada Laascaanood, kadib markii dhammaan laamaha wartabineed ee wasaaradda warfaafintu ay awoodi waayeen inay door muuqda ku yeeshaan dadaaladii muwaadiniintu qaranka kaga difaacayeen dagaalada warbaahineed ee ay ku soo qaadeen kooxaha huwanta ah oo adeegsanaya kooxo calooshoodu shaqaystayaal ah, kuwaasi oo warar brobaganda si xidhiidh ah uga qorayay Somaliland si ay sumcaddeeda u waxyeeleeyaan. Ilaa afar ama shan qof oo huwantu maalgelisay ayaa jahwareeriyey shacabka Somaliland, halka xilligaa dagaalada caynkaas ahi ay ka socdeen dalka ay wasaaradda warfaafintu ay ku mashquulsanayd waxaan muhiim ahayn marka loo eego xaaladda colaadeed ee taagnayd. Taasi ayaa horseeday in muwaadiniinta gudaha iyo dibadda, iyagoo isticmaalaya barahooda bulshada, ay su'aal iska weydiiyaan dhibaatada haysata howlwadeennada laamaha warfaafinta ee wasaaradda, maadaama uu miisaaniyaddeedu u dhiganto dhowr wasaaradood lacagtood, halka qaarkood jeediyeen eedaymo ah in aanay qaranka waxba ugu fillayn oo ay dhiigbax ku tahay dhaqaale ahaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo qaba dareenka muwaadiniinta badankooda ay qabaan ayaa shalay booqasho ku tegay xarunta wasaaradda warfaafinta oo uu dhowrkii sanne u dambeeyey uu wasiir ka ahaa Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Madaxweynaha u wehelinayeen wasiirada arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeere qaybaha kala duwan ee wasaaradda, sida istuudiyayaasha idaacadda iyo telefishinka qaranka. Waxaanuu warbixinno howlqabadkooda ku aadan ka dhagaystay madaxda goobahaas. Madaxweynaha oo markii dambe kulan gaar ah oo aan la duubin la yeeshay shaqaalaha iyo madaxda kale oo uu wasiirka warfaafintu ka mid yahay ayaa sida lagu sheegay qoraalka madaxtooyadu ay baahisay, wuxuu madaxweynuhu hadal uu halkaa ka jeediyey kula dardaarmay shaqaalaha warfaafinta inay shaqadooda labanlaabaan, taasi oo muujinaysa saluugga jira ee uu madaxweynuhu ka qabo shaqada wasaaradda warfaafinta. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isna shaqaalaha wasaaradda warfaafinta la hadlayey ayaa sida xoguhu ay ku soo gaadheen Arabsiyo News ayaa ku canaantay in iyaga oo ku dhowaad 1000 qof ah uu ka saameyn badan yahay hal qof oo taleefonka gacanta wax ku baahiya marka loo eego dhinaca wax ku tabinta baraha bulshada. Waxaanu u soo jeediyey inay kor u qaadaan shaqadooda, taasi oo tilmaan u ah in xukuumaddu saluugsan tahay xilgudashada laamaha warbaahinta wasaaradda warfaafinta dowladda. Socdaalkan oo noqonaya kii labaad ee uu madaxweyne Biixi uu ku tago xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa sida xoguhu tibaaxayaan aanu ka madhnayn isla xisaabtan. Madaxweyne Biixi ayaa sidan oo kale wasaaradda warfaafinta u kormeeray 18kii Abril 2018, xilligaas oo wasaaradda xukumayey Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo. Waxaase kormeerkii shalay uu kaa hore kaga duwanaa in dhammaan shaqaaluhu saf u galeen salaanta madaxweynaha, taasi oo bixinaysa sawir kale oo ah in aan shaqo ka socon wasaaradda, shaqaaluhuna xirfad ahaan isku filan yihiin, balse aanay helin jihayn iyo dhiirigelin ku riixda inay awooddooda wax soo saar muujiyaan, taasina keentay in iyagoo niyad jabsan ay kaamboolka wasaaradda dhoobnaadaan.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.